Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Walaalayaal, waxaa idinka codsan lahaa inaa YouTube-kayga aad subscribe ii saartaan, muuqaalka ay ii like garaysaan, sina share garaysaan. Runtii qisadu waxay ka bilowmatay sida tan. Waxaan aniga la noolaa hooyo iyo aabbo aad iigu naxariista. Runtii markaan dugsiga aan aadayo, waxay ardada igu dhihi jireen, "Walaalahaa way cadcad yihiin, adigana waa maxaa ku madoweeyey?" Runtii markii aan yaraa hadalladaasi ima saameyn jirin oo waxba kama soo qaadi jirin. Waxaa jirtay gabar walaashay ah. Gabadhan walaasha markii bareega laga yimaado, waxa ay ahayd mid mar walba aniga waxa waaye i disha, aniga i dhibaataysa. Ciyaalka kale waxa waaye bareegooda sii cunaan, laakiin aniga waxay ku dhahdaa howsha qabo, way i dishaa, way i silcisaa. Walaashay runtii si xun bay ii dhibaataysaa oo hooyaday aabahay uma jeedaan. Runtii saan ugu jiray sidaas ayaa maalintii dambe waxa aan isdagaalnay gabar. Gabadhii markii aan isdagaalnay ayaa waxay dhahday, "Bax," waxay mataqaanaa meesha laga soo helay. Runtii hadalkaasi markay igu dhahday waxaa bilowday inay saameyso inaan ka shakiyo hooyadan aabahan in aysan i dhalin oo hadaladii ay saameeyaan. Waxaan u tagay hooyaday, "Hooyoy, sidaasaa lagu dhahay." Hooye waxay ku dhahday, "Dadka sidaasi hadalladaas way iska leeyihiin ee hadalkaas ha u shogdhihine, waa been," ayay hooyaday igu dhahday. Runtii hadalka hooyaday igu dhahday runtii kuma qacin oo waxaaba igu sii bata mar walbaba shakiga. Walaashay mar walba way isii dhibtaa, walaashay way igu shaqaysataa, way i dishaa oo way i silcisaa. Maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan guriga aan ka baxsado. Waxaan ka soo baxsaday gurigayga, waxaana u imaaday reer kale ayaan u imaaday. Reerkii waxa aan ka qariyay inaan faamiligani aysan i dhalin, mataqaan faamiligaygii umaana sheegin. Reerkii baan cabaar markaan la joogo ay waxay dhaheen, "Gabadhan haddaan berita guriga haysano, aan iska haysano, guriga noo joogto, beri waan lagu qabsanayaa, gabadhan waa inaan u celinaa faamiligeedii." Runtii markay reerka sidaas ay mataqaana ay ku go'aan gaareen, waxay tageen faamiligeygii bay raadiyeen. Runtii waa la soo helay. Markaa gurigii la i keenay, hooyaday iyo aabahay aad way canaanteen, way canaanteen, sidii hore ila sidii hore ila heli jirin dee way canaanteen. Laakiin walaashaybaa silicii horaa janno ahaa, silicii hore mid ka daran ayaa ii bilowmay. Runtii iskuulkii xitaa way iga saartay. Waxay bilowday walaashay inay sidii xun ii disho, inay igu shaqaysato, inay aad ii dhibaatayso. Runtii maalintii dambe waxaa lasoo doontay walaashayda. Maalintii walaashay lasoo doonanayay aad baa u farxay. Waxaan isdhahay, hadda ayaad ka raysan doontaa dhibteeda iyo rafaadkeedaba, haddaad ka raysanaysaa. Runtii walaashay in yar markaan aad u farxay, intii ay naga maqneedba waxaan helay nasasho oo waan ka raystay. In yar ayaa la qabay oo waa lasoo furay. Runtii shaqadii waa kasii badatay oo tii horaa janno ahayd. Dhibaatadii ilmo ayay wadataa, ilmaha waxay shaqadii guriga aad bayna ii dhibaataysaa. Shaqo bes hadday ii dirto waxaa laga yaabaa wax caadi waaye, laakiin shaqadii waxay igu sii dartayba inaan mataqaanaa dil ay igu sii dartay. Markii dambe waa iska soo weynaaday, iskuulkii iskuul aan ahayn ayaa la geliyey. Waxbarashadeydii anoo iska wato ayaan waxaan isbaranay wiil. Wiilkii ayaan isjeclaanay. Wiilkii waxaan ku heshinay inuu isoo doonto. Kabacdii waxa isoo doontay wiilkii ayaa waxa waaye reerkayga baray. Wiilkii maalinta reerkayga ay isbaranayeen ayaa waxaa yimaaday gurigii nin gabar, ninkii nin madow ayaa nin baa yimaaday. Markaasay gabadhu waxay tihi, "Allah alla, ninkan adiga sidaa iskugu egtihiin, bal fiiriya, ma aabahaba?" Runtii kelmadii waa i saamaysay. Hooyaday baa u tagay, "Hooyay, gabadha saasay ugu dhahday." Hooyaday waxay anaga, hooyaday waxay hadalkii anaga aamus, maxaa tahay waxaa sheegaysaa? Yacni hooyaday way igu qaylisayba. Aniga hadalka hooyaday dhahayso waxay si kaa leeyihiin, hadalkii hooyaday ay sheegayso aniga maanan ku qancinba. Hooyaday waxa ay igu dhahday kumaana qancin. Runtii waxaa dhacday qisadii siday saas u maraysay in maalintii dambe oo xilligii soo dooninta ee maharkayga waxaa yimaaday ninkii gurigeeni. Gurigii ayuu iisoo galay, gacanta ayuu igu dhigay. Markaasaan anigii oo dhan qayliyey, dadkii dhan banaanka usoo baxay. "Waxbaa raba inaan kuu sheego." Markaasaa, "Maxaa rabta inay sheegtay?" Wuxuu igu dhahay, "Aniga waxaan ahay aabbaha." Runtii hooyaday iyo reerkaygii ayaa soo badbooday. Waxaan ku dhahay hooyaday, waxaan ku dhahay, "Hooyo, aamus, aniga waan shakisanaa oo waxaan ka shakisanaa inaad idinka ida dhalin, waan ka shakisanaa ee runta ii sheegay," ayaan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ahay aabbaha. Haddii," waxaan ku dhahay, "adiga aad aabbahay ay tahay, meeda hooyaday? Hooyaday ii sheeg, hooyaday xagee joogtaa?" Wuxuu dhahay, "Hooyada waxa waaye Waa walaasha. Wuxuu farta ku taagay walaashaydii i dhibi jirtay. Walaashaydii waxa waaye ayada darteed aan uga shakiya reerka inaysan i dhalin. Walaashii isilcin jirtay ayuu dhaha waa ayadii. Runtii waan u qaadan waayey in walaashii sida xumeed ii geli jirtay inay walaash ay hooyadeed tahay. Waa qaadan waaye, mustaxiil mustaxiil ayay ku noqon weyday. Waxa uu dhahay aniga waxa aan ismehersanay hooyada. Hooyada markaa ismehersanay meher xad ayaan isku mehersanay. Marka aan hooyada aan ismehersanay, waxay hooyaday uurkaaga ayay yeelatay. Anigana wuxuu dhahay waan iska dhoofay, dhalinyarnimo ay qaaday, waan dhoofay. Hooyo ay waxay dhahday aniga waxa saa u sameeyey. Hooyadii tii u haystay waxay noqotay ayeeday. Waxaan saa u sameeyey aniga waxa waaye marka reerkii aan u tagnay, reerkii dhan gabadh wiilkii ma hayno, wiilkii gabadhan ma la uurka. Waxay dhahay waxaan go'aansaday inaan adiga dadka aysan ku dhihin tii meelaha xun laga meelaha laga soo helay. Guri ayaan ku kaxeeyay, guri baan kuu geeyey, gurigaas ayaa lagu mataqaanaa lagugu soo dhalay. Aniga waxaa go'aansadaysa dadka kuu dhihin ayaan aniga mataqaanaa ku dhalay hooyo, saasaan kugu soo koriyey. Runtii aabbahay hooyaday waxay weydiisadeen cafis. Hooyadii aabbahay baan cafis mataqaanaa cafis weydiisaday. Aabbahay aniga ninkii asaga ii guuriyey gurigii. Ninkii markuu ii guuriyey, waxaan imaanay oo kasoo tagnay. Waxa aan anagii nimaanay, waxaan nimaanay qurbaha ayaan kasoo degnay. Runtii aabbahay markii hore ilmo wuu dhali waayey, intaasoo dumar ayuu guursaday, ilmo wuu dhali waayey. Markaas wuxuu xasuustay inuu aniga dhalay. Markii uu mataqaana uu aniga i keensaday ayuu ismarkiiba ilmo loo dhalay. Runtii hooyaday mar walba waan xasuustaa. Runtii hooyaday waan cafiyey, mar walba cafis bay weydiisatay, waan cafiyey. Laakiin weligay qalbigii kama go'in dhibaatadii i soo gaarsiisay iyo sidii xun ay iisoo filcisay. Qisada waxaan ka baranaynaa inaanan ilmaha qof lagu inkirin, uu ninka ilmaha ku inkirin, haddii kale mataqaanaa ay musiibadu kusoo laaban doonto. Inaan mataqaana ay jiraan hooyoyin xunxun. Hooyinka markii la dhibaateeyo, ay dhibaato xun loo geysto, uu ninka dhibaateeyo, waxay ilmahay ka jartaan. Marka ma fiicna in hooyinka ilmaha cuqdadka ay dhibaateeyaan, ay cuqba ka galaan. Ilmihiina ha dhibaateynin. Ninka hadduu dhibaateeyo, ilmaha ha dhibaateynina. Muuqaalka waxaan iga codsanaya YouTube-ka please subscribe saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya. Waxaan iga codsanaya inaa 1000 igaarsiisaan insha Allah kariim. Runtii haddaad subscribe ii saartay, Ilaahay jannad firdaws Ilaahay ku geeyo walaal, mahadsanid.